Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku amartay maxkamadda gobolka Banaadir inay dedejiso maxkamadeynta hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo maxkamadda hore ay ugu ay ka mid tahay khiyaanada qaran iyo inuu taageeray kooxda argagixisada ah ee AS. Arrintan ayay dowladdu doonaysaa in Axmed Madoobe xukun uu ku dhaco, islamarkaana hogaaminta maamulkaas. Sida xubno ka tirsan ka qaybgalayaasha kulankan ay Garaad TV u xaqiijiyeen, Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa kulanka warbaahintu qayb aysan ka ahayn wuxuu ka sheegay.